Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Baran, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa soo dhoweeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Godane, oo maalintii shalay uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda cadaaladda. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Badhan iyagoo soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxay noo tahay farxad runtii. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhaminta golahiisa wasiirada. Runtii gaar ahaan markaan gobolkayaga ka hadlalo, waxaan aada u soo dhaweynaynaa, aadna ugu faraxnay, una hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mustafe Godane Cali Bile. Mustafe runtii waa nin aanu dareemayno inuu yahay mid xilkaa ka soo bixi kara. Runtii Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu ku garab galo oo macnaha uu u fududeeyo. Hambalya baanuna leenahay, soo dhawow wasiir. Saan saaka dareemayo, magaaladu aad iyo aad iyo aad bay uga hambalyeynayeen ama u soo dhaweynayeen wasiirka. Sidaa oo kale anaguna u hambalyeynaynaa una soo dhaweynaynaa wasiirka. Soo dhawow wasiir, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa culus ha kula garab galo baanu leenahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, Mustafa Godane, oo loo magacaabay xilkaa loo igmaday, waxaan Ilaahay ugu rajayn Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa wasiirka cusub inuu mashaariicdii iyo horumarintii iyo waxqabadkii gobolka deegaanka uu ka soo jeedo oo halkaa uu ka sii horumariyo. Waa shakhsi aad lagu kalsoon yahay, deegaankana kule magac iyo sumcad weyn kule, saameyn weyn oo siyaasadeed kule. Markaa mudane wasiir, annagoo ka hadlayna, ka turjumayna shacabkaaga, aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Soo dhowo baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad baanu kugu hambalyeynayna.
Wasiirka cadaaladda Mustafa Godane waa u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga ku soo dhowow. Waanu u hambalyeynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa. Kii horoo tegayna oo ka horeeyeyna khayr Allaha siiyo, kanna waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wasiirka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa, usoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda oo xalay magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, Mustafa Godane. Waxaan leenahay madaxweyne, wasiirkii loo baahnaa haddaad asiibtay, nin dadka iyo dalka wax u qabanaya, hufan, daacad ah ayaad noo dooratay. Waa kuu hambalyeynaynaa, wasiirkana wuu hambalyeynaynaa, adigana waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo soo dhoweyn wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Godane. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhowow gacmo furan, kusoo dhowow gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Mustafa runtii waa nin siyaasi ah, waa nin dowladda dhowr jeer kusoo qabtay, xilal badan ka soo qabtay. Runtii waa nin active ah oo codkara oo runtii shaqada wax badan ka garanaya oo maxaa tahay shaqada yaqaana oo shaqa yaqaana, dowlad yaqaana. Mustafa, soo dhow waan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa wasiir, mudane wasiir, adoo raalli ah. Annagoo joogna magaalada Badhan, runtii gobolka Baran. Wasiir, waxaan doonaynaa cadaaladdu inay soo gaarto gobolka oo cadaaladda loo sinaado oo Somaliland ay cadaaladda u sinaato. Xil baa qaaday, xilka Ilaahay kuu fududeeyo wasiir. Waa ku sugaynaa, Baran baanu kaa sugaynaa inaad keentid cadaalad oo xafiisyo iyo maxaa tahay inta Hargeysa ka shaqaysaba ay ka wada shaqeeyaan degmadana. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa wasiir.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Mustafe Godane Cali Bile oo ah wasiirka shalay loo doortay inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafe oo ah nin howlkala ah, gobolkuna u baahan yahay, dadkuna u baahan yihiin, Jamhuuriyadda qaranka Somaliland ay u baahan tahay, oo ah nin waxqabad iyo howlkarnimo looga bartay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan unu leenahay hambalyo, guuleyso, xilkaa lagu igmadayna Ilaahay ha kula garab galo insha Allah.
Ilaahay baa mahadle. Yuusuf Gaani Ismaaciil weeye. Waxaan u hambalyaynayaa Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Xilkaa lagu magacaabay Allah kugu asturo. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV, Baran.